Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantuu Talaada aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkeena saan idiin sheegay gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadka ku saabsan safarka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa maanta. Haddaba marka hore waxaynu ku hormaraynaa wararkii waaweynaa ee warbaahinta ay ka qoreen, dowladda Soomaaliya waxay ka tiri, kadibna waxaynu u gudbi doonaa falanqayn ku saabsan arrinkaas iyo saameynta uu keeni karo gobolka, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo dalalka Carabtaba, waxa uu saameyn safarka saacadaha kooban ah uu ku yeelan karo. Haddaba marka ugu horreysa waxaanu ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira oo markaa bedelay lahjadii uu ku isticmaalayay xaaladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa booqday, ayuu yidhi, gobolka la yidhaahdo Somaliland ee gooni u goosadka ah. Aljaziira waxaa ka muuqda halkaa inay dagaal culus ay kula jirto siyaasadda Israa'iil ee kala goynta Soomaaliya. Haddaba Aljaziira waxay sidoo kale sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninkii la yidhaahdo Gideon Saaciir, ayaa wuxuu tagayay tiri gobolka la yidhaahdo Somaliland ee gooni ugoosadka ah Talaadada maanta. Waxaana la sheegay in markaa ay kasoo wareegtay 2 isbuucun markii si rasmiya ay ugu dhawaaqday Israa'iil inay dowlad u aqoonsatay Somaliland. Haddaba waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka ninka la yidhaahdo Saacir, wasiirka arrimaha dibadda, ama bartiisa X, sawiro uu ku muujinayo in uu ku qaabilay Hargeysa madaxweynaha maamulka gooni ugoosadka ah, sida Aljaziira ay leedahay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale uu halkaa kula kulmay. Waaye marka waa ujeedaa dagaalkii Bariga Dhexe ayaa inta soo guuray ayuu annagana soo agdegay. Xataa meediyihii dagaal saraa Israa'iil iyo Jaziire iyo dagaalkii ka dhexeeyey ayaa hadda wuxuu saameyn ku yeeshay Somaliland. Toosa Aljaziira markan ay markaa ay Israa'iil uga soo horjeedaa oo ay leedahay gobolka la yidhaahdo Somaliland ee gooni ugoosadka, infisaaliya leedahay, waa gobol gooni ugoosad, macnaha waa gobol fallaagaa oo halkaa u cararay leedahay. Marka waxaa u muuqataa siyaasaadkii dowladihii Carabta iyo kuwa Islaamka Israa'iil isdiidanaa in inta naloo soo xawilay annaga naloo keenay. Haddaba marka arrinkan dowladda Soomaaliya maxay kaga jawaabtay oo maxay ka tiri? Haddaba haddaan idin tuso telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay xukuumadda Soomaaliya waxay markaa sheegtay booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saaciir uu ku tegay magaalada Hargeysa in markaa ay ka dhigan tahay ku xadgudub mar kale lagu xadgudbay qarannimada iyo midnimada dhulka Soomaaliya. Muqdisho waxa ay sheegtay inay Israa'iil ka codsanayso inay joojiso sida ugu dhaqsiya badan wax kasta oo wax u dhimi kara midnimada iyo qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya iyaduna warkaasay soo saartay inay ka xun tahay, inay maaragtay waxa kan Israa'iil inay joojiso ay tahay dhibaatada ay ku hayso midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada iyo dhulka Soomaaliya, inay Israa'iil ka joojiso waxaas. Israa'iil miyay dhegeysanaysaa? May. Waxaas waxa ka waaweynay kasoo tallaabsatay, cid celin karta male, Ilaahay unbaa naga celin kara kuwaas. Haddaba marka xaalku marka halkaasuu joogaa, Masar ayaa iyaduna maantay wax aan la arkin ka dhigtay arrinkan. Haddaba sheekada Masar waa u tegi doonaa, qeybta dambaa ka dhigaynaa, laakiin markan waxaa qadka noogu jira Professor Xasan Al Basri oo ah bare jaamacadda la yidhaahdo Axqaaf wax ka dhiga ee dalka Yeman. Waxaanu marka hore wax ka weydiin doonaa safarkan wasiirka arrimaha dibadda, isagoo soo akhriyey wixii ay markaa dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa Carabtu, say u arkaan. Marka waa ku salaamay Professor Xasan Al-Basri, soo dhawow. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa safarkan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tagay Hargeysa Ka dhalan karaa?
Ustaad Nadaara, booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil uu maanta ku tegay Hargeysa waxaa ka dhalan karaa, marka laga hadlo dhinaca amniga, in aqoonsigii awalba ay diidaneed xukuumadda Muqdisho in maanta waagu u baryay oo wafdi heer wasiir ah oo diyaaradihii Israa'iil ee diyaaradaha hawada dagaalka qaabilsanaa ay soo galeen hawada Soomaaliya, sidaasna ay qarankii Soomaaliya heybadiisii ku jabiyeen. Ogaan la-aan dhinaca Muqdisho waa suuragal, waa dhacday. Awood la-aan dhinaca Muqdisho way dhacday, laakiin maysan ka warhaynba, xataa maysan sii degin. Diyaarad Imaaraadka laga leeyahay ayaa soo qaaday. Marka hawada inay ka xiraan maxaa diidanaa? Waa su-aasha taagan. Qodobka labaad, waxaa ka dhalan karaa booqashada wasiirka Muqdisho uu ku yimid Hargeysa aan iraahde, waxaa ka dhalan karaa in xaaladii gobolka awalba circiirta ahayd inay isku beddeshay practical confliction security ayaa imaanaya, loolan xagga ishubaynta iyo in hadda iyo indhuhu ay markaa Muqdisho ay shanta noqdaan furmaan. Ma garan karo awoodda Muqdisho ay ku riixi karto Hargeysa difaac ahaan, laakiin qalab aruusi iyo hub aruusi ayaa dhici kara oo ay kaga jawaabayaan inay weerar ku qaadaan dhinacaas Hargeysa, mar haddii xaruntii militariga Israa'iil ay ka furanayso maanta xaragdhigiisina kolley sida warku dhow yahay Berbera loo madlan yahay, warkaasna gadaal ayuu ka soo bixi doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeye dacaayad raqiis ah ayaa soo bixi doonta oo odhanaysa reer Hargeysa waa la aqoonsaday, booqashadii wasiirooyinka arrimaha dibadda dalkii ugu horreeyey baa imaan doona Israa'iil, dalal kalaa ku xigi doona, sidaas baan u jabinay skoorkii aqoonsiga. Marka amni ahaan iyo dacaayad ahaan halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Marka laga hadlo Geeska Afrika, waxay uga dhigan tahay booqashada wasiirka uu soo booqday mid u furtay waa cusub, waa mugdi leh ayaa dalalka Carabta, Islaamka, Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga hadda ugu tun weyn ayaa u furmay. Marka iskaashigooda iyo howlihii ay wadeen difaacana inay dardar geliyaan ayaa dhacaysa, waayo Israa'iil waxay usoo qalab qaadatay inay go'doomiso awoodaha dalalka Islaamka, Iiraan, Turkiga, Sacuudiga iyo Yeman iyo markaa Masar. Mar haddii degto Baabulmandab, waxa weeye heshiiskana sidaas qalinka lagu duugo, waa xaalad halis ah. Waxaan la filayaa marka madaxweynaha dalka dowladdan Somaliland in uu ku tago booqasho dhinaca dalka Israa'iil dhowaan. Taana waxay keeni kartaa iskaashiga iyo kalsoonida laba dhinac inuu markaa sii balaarmo oo awooddiisu ay markaa ay awood baahsan ay noqoto. Marka dhinacaasna haddii la saxiixo Abraham Accord, wixii laga cabsanayay ayaa sii siyaadaya. Muqdisho kolley waxay xaalkeedu u egyahay cambaareen, wax hadda gooni ah oo diblomaasiyaddii dhultiska ahayd oo socodkeedu gaabiska ahaa ma jiro. Marka waa suuragal in ay golaha wasiiradu shiraan, baaqiyo degdega waa arkayay lasoo saaray lagu cambaareynayo imaatinka uu yimid qaarijiga Hargeysa Israa'iil. Laakiin maxaa badiil ah? Maxaa yaala? Israa'iil si ficila ayay hadda howsha u qabataa una wadaa ayadoo dalka Imaaraadka kaashanaysa. Maxaa dhinaca Turkiga iyo laga filan karaa Muqdisho iyo Riyaad iyo Qaahira? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waan ku salaamayaa Ustaad Nadaara, adiga iyo asxaabta ku tixan page-ka Nadaara Show. Waxaan leeyahay xaaladdu meel wacan ma marayso. Dalka aan joogo Yemen iyo Soomaaliya hal madbakh ama hal kitchen ayaa laga karkarinayaa. Musiibada socotana waxaan ugu magac daray musiibadii halka qaraabo ahayd, one family disaster. Marka way isku xiran yihiin Soomaaliya, Yemen, Suqatra iyo Hargeysa isku xiran nidaam ahaan, hal meel ayaa madbaqa laga karkarinayaa. Nasal Allah salaama.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Xasan Albasri oo.
Oo isagu ah bare ama macalin wax ka dhiga jaamacadda la yidhaahdo Axqaaf ee dalka Yemen, oo isagu taxliiliya arrimaha siyaasaadka caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika. Professor, aadaa umahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Masar maanta waxay isugu yeertay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada qaaradda Africa. Waxaa laga hadlayay kulankan, waxaa codsatay Masar xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay Soomaaliya, sida qayb ka mid a Soomaaliya ay dowladda uga aqoonsatay inay sharci taro tahay, miithaaqa ama cahdiga caalamiga ah ay meel ka dhac ku tahay, kan Afrika ay meel ka dhac ku tahay. Marka in dowladaha Afrika ay meel uga soo wada jeestaan arrinkan, isku sina ula dagaalamaan cid kasta oo xadgudub ku sameynaysa dhuleed oo markaa kala goynaysa dowladaha Afrika. Haddaba marka aan idin tuso sheekadan xiisaha leh ee waxaa qoray telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay wuxuu ka qayb galay Doctor Beder Cabdilcaati, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda iyo hijrada ee dalka Masar. Maanta wuxuu ka qayb galay oo Talaado ah kulan fadhi ah oo jiray Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka qaaradda Afrika, kaasoo looga hadlayay arrinta ku saabsan Masar inay iyadu kulankaa codsatay oo lagu taageerayay midnimada iyo qarannimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay ictiraafka Israa'iil ee ay ictiraaftay iyada keligeed, waxa uu sheegay inuu yahay ictiraaf aan qaanuun wadan oo sharci ahayn. Wuxuuna sheegay in gobolka la yidhaahdo Somaliland ictiraafkiisa ay Israa'iil ku tumatay si aan caadi ahayn qarannimada iyo midnimada iyo nabadgelyada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in aanay wax shaqaa ku lahayn qaanuunka caalamiga ee Qaramada Midoobay u yaala, midka Midowga Afrika, dhammaan heshiisyada caalamiga oo dhanna ay markaa khilaafsan tahay. Waaya, Masar waa dhaarsantahay, waxay leedahay arrinkaa arrin la aqbali kara maaha. Afrikaanka marka waxa waaye waa inaan dagaalkan wada galnaa. Israa'iil weerara kusoo qaaday Soomaaliya, way kala jaraysaa, waa kaasi hayaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dagaalkii Bariga Dhexe oo socdo ayaa noo yimid. Wixii aan kala helnaan leenahay, Turki meeluu ku nusan yahay oo caraysan yahay, Israa'iil meelay soo degtay. Waatan laleeyahay diyaaradaheeda maanta waxay dul marayeen hawada maaragtay Somaliland ay dul marayeen. Dad badan oo wax taxliilinaya waxay leeyihiin laba arrin waaye: in Israa'iil mar horeba meesha degtay, meel wasiirkeeda iskama tago, kuma feesteeyo ilaa hawadeeda iyo wax walba ay og yihiin inay safe tahay, ama in Maraykanka jooga Jabuuti ee saldhigga ku leh uu arrinkaa ka caawiyey, uu amniga iyo waxa dhan isagu qaabilay. Doodahaasaa marka socda. Bal adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina waxay idinla tahay safarkan wasiirka waxa uu soo kordhin karo iyo waxa uu keeni karo, inaad maaragtay idinkuna fakarkiina aragtidiina noo soo qortaan. Barnaamijkaygii labaad, barnaamijkii galabnimo, waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloob, YouTube-kana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.